Masjidka Qaaliqa oo ku yaala degmada Warta Nabadda ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey xafladda khatinka dowrada oo lix kutub lagu soo gabagabeeyey muddo 7 bil iyo 9 maalmood ah. Sidoo kalena habeen iyo maalin ayaa lagu akhrinayay kutubadan masjidkan, waxaana intaasi akhrinayay Sheekh Cumar Macalin Garweyne. Waxaana ka soo qayb galay xafladda culimo waaweyn oo ugu horeeyo Sheekh Xuseen Cali Jabuuti iyo sidoo kale mashaa'ikh kale iyo ardaydii ka faa'iidaystay cilmigan iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladda. Ugu horreyn waxaa xafladda ka hadlay Sheekh Cumar Garweyne.
Dambeeya waxaa lagu wariyaa sanadka isagoo dheer, maadaama horena kitaabka bilowgiisana lagu sheego sanadka isagoo dheer. Haddana insha Allahu tacaala si aan ugu bilaabanayba sanadkii, sanad kaloo kii aan ku bilaabanay ahayn ayaan insha Allahu tacaala ku khatimaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Akhbaranii shaykhu alcaalim alxakiim Muxamed Madhar ibn shaykh alcaarif Muxamed Akhtar في مدينة كراجي عن الشيخ محمد عبيد الله الأمرتسري عن الشيخ عن محدث الهندي الشيخ أشرف ابن علي التهانوي عن الشيخ فضل الرحمن كنجي مراد أبادي عن الشيخ عبد العزيز الدهلوي عن والده شاه ولي الله الدهلوي عن أبي طاهر محمد بن إبراهيم بن حسن الكوراني الكردي المدني عن والده إبراهيم بن حسن الكردي عن محدث الحجاز أحمد بن حسن القشاشي عن الشيخ أحمد بن عبد القدوس الشنوي عن فقيه الأمة شمس الدين، عن فقيه الأمة ابن فقيه الأمة الشيخ محمد بن أحمد الرملي عن شيخ الإسلام زكريا الأنصاري عن شيخ السنة أمير المؤمنين في الحديث أبي الفضل أحمد بن علي بن حجر العسقلاني.
Waxaana sidoo kale khudbadaha qaatay culimmada kale ah Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, Sheekh Abuukar Xasan Maalin.
Dalalka dhismaayo ee dhismaha lagu sheego daaraha dhisma, laakiin dalkan waxaa muuqata culuma u soo socota waddankan. Cilmigii baa badanaya, culummadii baa badanaysa, xufaadal qur-aankii baa badanaya, madaaristii baa badatay, maraakistii dacwadda ay noo badatay. Waxaa weliba dadkeennan waddankan ku nool 80% ama 70% waxaa la odhan karaa waa dhallinyaro. Waa naadir in la helaa taas caalamka laga helaa dhallinyar boqolkii mujtamac 70 dhallinyaro ah oo weliba masaajidda dadka ku tukanaya ee masaajidda camirayana ay dhallinyar u badan yihiin. Waa naadir, waddannada aan intaan arkay caalamka islaamiga kuma arkin. Markaa fursaddan aan haysano Ilaahay kuwii ka faa'iidaysta haynaga yeelo. Dee kolley ragga xafladoodii maanta aan ka soo qayb galnay, axaadiista Nebiga sala Allahu calayh wasalam 7da bilood loogu akhrinayay masaajidkan 903 dars, wax sahlan maaha. Xil baa laynagu wareejiyey. Alqur'aanu xujatun laka aw calayka, waa kii xadiidku ahaa. Diintan qofku markuu barto, ama asagay diintu xujo u noqonaysaa qiyaamaha, ama asagay dushiisa xujo ku ahaanaysaa. Marka sidaa cilmiga aan u baranay, insha Allah hanu weelayna cilmiga oo cilmiga camal hanu bedilo. Jazaan bimaa kaanuu yacmaluun baa Ilaahay yidhi. Yasmacuun iyo yaqra'uun maaha. Hadba dadku intay diinta ku dhaqmeen ee ku camal faleen ayaa Ilaahayna aakhire uu ka abaalmarin doonaa. Gaayaha cilmiguna waa camal, camal ikhlaas iyo khashyo wata. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Khashyadaasi, ikhlaaskaasi Allah ina wada siiyo. Ardayga markii wax la baro, dee inuu fadhiista maaha, waa inuu halkii ka sii wada isaguna aqoonta dadka uu diinta barayo. Waxaad baratay haddaad dadka bartid, adigana cilmi barakaysan baa Ilaahay ku soo dhex marin. Sida biyaha maaragtaanay laaska Waa taqaanaan dadka reer miyiga yaqaanee laaska biyaha markii la qayo ee biyaha kolba in laga daro biyo xareeda soo baxo soo maaxa.
Sunnada nabigeena sala allahu calayhi wasalam oo runtii iyaga la'aantooduba bacda fadli illaahi tacaala intan oo dalabatulcilmi ah aysan guulaysteen. Iyagana waxaanu leenahay jazaahum allahu khayran jaziilan wa jacala hadihi aljalsa fii miisaani xasanaatihim. Marka ajwaadaas iyo jawigaas deggan oo ardayda loogu diyaariyey in ay ku soo koobaan oy kutubtii alummahaat asita ay ku bartaan, runtii waa lambaro ay yar tahay inay isku soo beegmaan ama ay isku aadaan. Waxaa runtii marka ardaydaas juhdiga intaa la eg sheekhu uu ku bixiyey oo muxsiniintu ay ku bixiyeen, waxaan kula dardaarmaynaa juhdigaa inaysan dayicin. Maxaa yeelay intaasoo juhdi ah ayaa laydinku bixiyey, dad muxsiniin ah hantidii laga aruuriyey aad wax ku baranayseen. Sheekhu habeen iyo maalin ayuu u soo jeeday siduu idiin soo saari lahaa oo ammaanadii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uuna soo gaarsiiyey uu sheekhu uu idinku wareejiyey. Marka intaa haddii aad dayacdaan, waxay dhabarjab iyo niyad xumo ay ku tahay sheekhii juhdiga geliyey jalsadan, muxsiniintii iyo qof walbee muslimee ku farxayay.
Ugu dambeyn waxaa warbixinta dowladda ku soo gebagabeeyey Bashiir Cabdulaahi Xasan.
Horreyday dowrooyin gaaraya ilaa shan dowrood, kuwaas oo ku kala qabsoomay Ceelgaras, Qabridahar, Hargeysa iyo Masjidulkhaaliq oo ah laba mar, taas oo ka dhigan in dowradanu ay tahay tii saddexaad ee lagu qabto Masjidulkhaaliq ee Muqdisho. Dowradan ayaa soo bilaabatay taariikhdu marka ay ahayd 4-ta bisha sagaalaad sanadka 2024, waafaqsan 1-da bisha saddexaad sanadka 1446, taasoo ka dhigan in dhammaan in ay socotay dowradan 7 bilood iyo hal maalin, marka laga reebo 25 maalmood oo iskugu jiray fasax ku yimid Ramadaankii iyo ciiddii awgeed. Wadarta guud ee casharada ummahaadka ayaa ku soo dhammaaday kuna soo idlaaday 857 cashir, iyadoo ay u kala qaybsan yihiin sida soo socota: Saxiixulbukhaari 230 cashir, Saxiixu Muslim 155 cashir, Sunanu Abi Daawuud 131 cashir, Sunanu Tirmidi 130 cashir, Sunanu Nasaa'i 116 cashir, Sunanu Ibnu Maaja 95 cashir. Dhammaan duruustan oo maqal iyo muuqaal ah ayaa waxaad ka heli kartaa janalka YouTube-ka Sheekh Cumar Garweyne, iyagoo maqal ahna waxaad ka heli kartaa kanaalka Telegramka Sheekh Cumar Garweyne.
Saacid Cali Siyaad, Saacid Karaama, Telefishinka Himilo, Muqdisho.